Waxaa soo batay tabashada ay beeluhu ka qabaan dowladda Soomaaliya, oo beeshaadu ay ka mid tahay beelaha tabashada qaba ee inta magaalada ku shiray soo gudbiya cabashada ay qabaan. Waxaana laydinku eedeynayaa in xisbiga ama UPD oo keliya oo labada xisbi ku midaysan yihiin ay isku koobeen nidaamkii dowliga ahaa oo dhan. Ma idiin muuqataa inaad kalsoonidii beelaha dhuminaysaan?
Marka ugu horeysa horta midaas midaa usoo dhigtay ma ahayn, laakiin hadday timid waa laga jawaaba. Waxa waaye horta aniga sidaan aqoonsanahay ama aan fahamsanahay, xuquuq laguma abaabulo. Xuquuq beeleed wax la yidhahda ma jiraan. Xuquuq muwaadin ayaa jirta. Muwaadinkaana wax sheeganaya, waa la dulmiyuu leeyahay, dembigaas ala gal, laakiin xuquuq beeleed si looga jawaabo qof taqaana ma jirto. Marka
Aniga beel kuma matalaya maad leedahay dowladda?
Ma kuu soo wadaa. Marka dadku waa muwaadiniin hor fadhiya hadda, kuwa iga naga maqan waa muwaadiniin. Qof kasta waataan hadda dhehaynay 499 loo furaa, waa soo cabanaa, laakiin aniga ma ogi madal oo la yidhaha beelaa ku cabanaysa, beel hebla. Dowladdu waxay ka shaqaysaa xuquuq muwaadin iyo xurriyaad muwaadin ay ka shaqaysaa, laakiin xuquuq beelo dowladdu ma taqaano. Tan keliya maha, midaan Soomaaliya maaha, dowladda annagaa naqaana xuquuq beela ma taqaano. Marka kamana jawaabi karto, si uga jawaabto ma taqaano. Waa kow. Waa labo, dadka markay qofku wax tabanayo oo ay wax ku jiraan, ani hadda markay wax igu jiraan oo kaleeto, tusaale ahaan kaba soo qaad, ka muwaadin ahaana si siyaasi ah isu abaabulaa, si siyaasi ah isu abaabulaya, urur siyaasadeedan samaysanaya, club siyaasadeedan samaysanaya, ma garate, si pressure group aan u abuurno oo waxaas markaas aan tabanayno, gobolkan Banaadir wax ka ba'san yihiin, garsoorkaan wax ka halaysan yihiin, wadooyinkaana wax si ka yihiin, ma taqaannaa waxbaan tabaynaa. Marka dadkaas abaabul waxay ku imaanayaan marka dambe ururo, associations, xisbiyo ayay isu soo abaabulaan. Abaabulkaasu marka dadkaasu marka advocacy yaa loo yay samaystaan ama loo sameeyaa, yaa loo sameeyaa. Marka anigu ma taqaannaa runtii si aan uga jawaab ma aqaano, laakiin hal mid un baan dhihi lahaa. Dadkii yacni xuquuq siyaasadeed qofku uu ka maqan yahay, xuquuq madani ay ka maqan tahay, siyaabo loo raadsadaa dastuurkana ku yaalla, sharciga waddankana ku yaalla. Marka midaasu aad hadda aad sheegtay ka mid ma aha, ka mid maaha.
Waay, dad siyaasiyiin miyaad is leedahay gadaale ka riixayaan arrintan, mise waxay ku egtaad qabtaa in beeluhu ay yihiin keliya kuwa cabashada gudbinaya?
Wallaahi anigu hadda cidna ma tuhmayo oo halkan uma fadhiyana cid tuhmo, laakiin waxaan rabaa inaan waaniyo cid walba oo rabta inay ama wax tabanaysa ama damac ku jiro, ya wadooyinay leeyihin, mariinay leeyihin, mariinadaas inay soo maraan oo la yaqaano. Masalan tusaale ahaan kaba soo qaad, ka anigan ahaana ka muwaadin ahaan 10 sano ka hor baan xisbiyaan sameeyey.
Waayahay.
Xisbi Daljiraa la dhahay. Beel ma abaabulin, because beel si wax loogu raadiyo iyo agab si wax loogu goosto siyaasadda dalka ka jirta ama dalka aan rabno ma jirto, ma garatay?
Marka dowladdu ma dhegaysanaysaad leedahay wax ku saabsan beelaha? Waay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Kuma furna raallow xaji, kuma waa xirina, raallahaada, raallahaada. Waa marka adigu dowladdu qabiil ma dhegaysanayso, waa intaa jawaabta ugu dambaysa.
Si uga jawaabto ma taqaano.
Intaas kusoo koobaysaa. Aada u mahadsan.